Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kale oo gaar ah oo wareysi furan ah ama podcastigeena caafimaad. Barnaamijyadan aalaab waxaa nagala qayb galaa howlwadeenada caafimaadka, dhaqaatiirta iyo dadka aqoonta u leh caafimaadka dalka iyo halka uu joogo. Maanta mahad ka gaadhay oo aan aad uga mahadnaqanay waqtigiisa, waxaa marti noo ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka, oo runtii aan aad ugu mahadnaqayno inuu waqtigiisa qaaliga ah unoo soo horay. Doctor, kusoo dhawow Codka Caafimaadka telefishinka.
Aad iyo aad u mahadsantiin, aad aan ugu dhowahay. Shukru mawsuul, idinkaa mahadsan ficlan.
Aad iyo aad. Marka hore aan kugu soo dhaweeyo horta xarunta TV-ga, sidee u aragtaa telefishinkan Codka Caafimaadka iyo xilliga kusoo aada?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Agaasime iyo howlwadeenada Codka Caafimaadka, aad iyo aad idin salaamaya. Marka ugu horreysaan arkay diilo aan dareemay in Codka Caafimaadka media la dhaho uu jiro oo ikhtisaaskiisa gaarka uu yahay caafimaadka iyo badqabka bulshada. Waxa oo runtii muujinaya waxa waaye xaaladda uu dalkeena ku jiro, soo kabashada iyo horumarka, iyo in aan ka baxnay rajadii quusta oo aan u guurnay rajo macnaha. Aadaa u dhiirigelinayaa. Waxaan daawaday barnaamijyada aad qabateen so far, inkastoo waqti dhow aad furantihiin, laakiin waxaan aan yani uu yahay Codka Caafimaadka rajada caafimaadka.
Aad iyo aad.
Waxaana ku dhiirigelinayaa bahda caafimaadku inay uu u noqdo forum ay kusoo gudbiyaan xaqaa'iqda caafimaad ee waddanka ka jirta, bulshada Soomaaliyeedna uu ku gaarto xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta. Marka codkii waxaad xambaarsantihiin dadkii caafimaadka shaqaynaya, dadka caafimaadka u baahnaa labadooda. Waan dhiirigelinayaa runtii Codka Caafimaadka iyo podcastiisa iyo newska aad samaysaanba, intaba aad baan dhiirigelinaya. Waqti loo baahnaa iyo wax loo baahnaa waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan tahay. Waana rajeynaynaa rajadaas naga qabta inaan buuxino iyo kaalintaas hadduu Ilaa yidhaahdo. Doctor Jalaaludiin, marka la xasuusto ama la maqlo ama la arko, waxaa la xasuusanayaa agaasime isbitaal dowladdu leedahay oo runtii xaalad adag ka soo baxay. Haddana waxaa tahay maareeyaha Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka. Horta caymiska caafimaadka muxuu yahay? Na barbal.
Aada u mahadsan tahay. Isbitaalka Martini waa sax, waqti oo cumrigii 5 sano iyo bar ka mid ah uu ficlan soo qaatay. Waxaase ka horreysay inaan wasaaradda federaalka ka shaqayn jiray waqti dheer, waqti ka dheer waqtiga Martini, laakiin saameyn buu lahaa Martini oo xanuunka COVID-19 iyo cudurrada faafa iyo emergencies-ka dadku laga yaabay inay ugu barteen. Meesha aan uga socdaa waxa ay tahay, waxaan ka shaqayn jiray markii hore hoggaanka caafimaadka iyo maamulka caafimaadka iyo maareynta caafimaadka, oo aqoon ahaanna dhakhtarnimada ka sokow takhasuskeyga ahayd. Wasaaradda caafimaadka markii Martini isbitaalka laga soo bedelay, waxaan waqti joogay yar, 3 bilood iyo ku dhowaad 3 bilood oo 81 maalmood actually, wax la yidhahdo shaqada iyo shaqaalaha. Waaxdaas kadib ayaa waxaan siiyey privilege, waa runtii ficlan liisoo bandhigay inaan dhiso Hay'adda Caymiska Caafimaadka Qaranka, oo aan uga mahadcelinaya madaxda dalka. Caymiska caafimaadka muxuu yahay? Caymiska caafimaadka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin dadka aan dareema marka ay daryeel bixin caafimaad doonanayaan culays dhaqaale, qoysas u ceyrtoobaan in hal xaalad ama hal canug oo ka xanuunsada awgiis. Caymisku marka wuxuu ka mid yahay elements ama tiirarka lagu gaaro yoolka caafimaadka loo dhan yahay, kaasoo ka dulqaadaya dadka culayska dhaqaalaha una sameynaya keyd dhaqaale qof ahaan, qoys ahaan iyo qaran ahaan. Qarankana wuxuu u tarayaa in uu qaranku lahaado keyd dhaqaale iyo keyd farsamo oo uu kaga hortago cudurrada, cudur dilaacyada, uu ku daboolo baahida bulshada dadka aanan awoodin dhaqaalaha caafimaadka inay iska bixiyaan. Caymiska caafimaadka marka waxaa la yidhahdaa hanaan lagu aruuriyo dhaqaale ka imaanaya dadka siinaya daryeel bixin iyaga dadka laga qaaday lacagta, sidoo kalena ku takaafulaya inta aanan awoodin in ay iska bixiyaan fee kasta oo uu noqdo caymisku. Marka nidaamkaasna adduunka oo dhan waa uu ka hirgelay.
Oo waxa aan nahay wadanka ugu dambeeyey ee hay'ad ama nidaam maamul iyo dowladeed ee caymis caafimaad yeesha. Wuxuu ka mid yahay yoolalka waara ee adduunku isku ilzaamiyey. Wuxuu ka mid yahay ahdaafta caafimaadka ee hay'adda caafimaadka adduunka waddamada u dejisay ee la xiriirta maalgelinta caafimaadka. Caafimaadka wadankeena 95% si kaamil ah dadku jeebkooda ay u isticmaalaan. Caafimaadkuna waa qaali, dadkuna ma wada awoodaan. Waxaa dhacda, si joogta u dhacda, inay dadku uga tagaan isbitaalada ayaga oo u baahan life saving intervention, waxa la dhaho la falgal naftooda badbaadinaysa, iyagoo u baahan inay uga tagaan isbitaalka dhaqaale la'aan awgeed. Si taa loo daboolo ayaa waxaa la aasaasay marka hay'addan caymiska caafimaadka. Hay'addu waxay ka shaqaynaysaa oo keliya inay dadka u dhowrto dhaqaalahooda caafimaadka na ay u helaan daryeel bixin caafimaad oo dhammaystiran oo haqabtiran oo ayna ku helaan hanaan lahaansho iyo hogaamin oo ayaga ay leeyihiin ah.
Yaa ku jira marka? Ma wax bulshada u furan mise waa wax bahda caafimaadka keliya ah?
Maya, bahda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxay leedahay siyaasad iyo qorshe. Siyaasadda maalgelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo qorshaheeda ayuu ka mid yahay in dadku caymis ay galaan horta. Falidaalika waa mid furan, bulshada dhan u furan. Waxaa furan in dadku caymis ay galaan, waxaa furan in caymiska ay ka ganacsadaan, waxaa furan in adeeg bixinta caafimaadka dadka la caymiyeyna ay private ku fuliyaan. Annagu waxa aan nahay inaan xaqiijinta arrintaas noqono fududeeyayaal waxyaabaha la xiriira dowladda oo aysan dowlad la'aanteed socon karin aan mas'uuliyaddeeda qaadno, oo ay ka mid tahay dejinta habraacyada, dejinta nidaamyada, hubinta iyo xaqiijinta in yoolka la gaaray iyo ahdaafta caafimaadka laga leeyahay. Waa mid furan. Caymiska qasabka ah ee laga yaabay dadku inay ku arkeen xeer nidaamyaha ansaxsan waxaa loola jeedaa si dadkeena ay caafimaadkiisa mas'uuliyaddooda loola wareego. Waxaan ka xumahay inaan sheego, annaga caafimaadkeena wuxuu ama waa deeq bixiye oo ku socda barnaamij, program, mashruuc go'aayo aan dhammaystirnayn, dadka gaaraynin, waqti ku eg, dadka wada gaaraynin, loo sinnayn, culayskiisa dhaqaalo wato oo aanan intii loogu talagalay bulshada wada gaaraynin, oo prioritiska ama mudnaanta iyo hortebinta caafimaadka dalkeena ku qotomid oo aad u yar, iyo mid dadka jeebkoodu ay iska bixiyaan oo aad qaali u ah, qoys ahaan maxaa la dhahaa qaali ku ah qofka.
waqti bilaabanayo, waqti ku
Inta aanan hay'adda cilmi la gaarin, maxaa la dhahaa, xeer nidaamyaha, waxaa ka horreeyey cilmi baarisyo badan oo la sameeyey, kuwaanu annaga qayb ka ahayn, kuwa jaamacadaha ay sameeyeen, jaamacadda ummaddu ka mid tahay. Waxaa waaye 48% dadka Soomaaliyeed sanadkii waxay la kulmaan waxa loo yaqaano erey afqalaad lagu dhaho catastrophic, yani khasaaro weyn oo dhaqaale oo la xiriirtay in qof qoyska ka mid ah xaalad caafimaad oo soo wajahday awgeed ay qoysku u dhumiyaan hantidoodii iyo asadka ay lahaayeen. Xaaladaas aan ku jirno caafimaad darro marka mujtamaceena guud ahaan waxay u wadaa waddada faqriga. Waana si cilmiyeysan loo fiiriyo qofka shaqeeya ee reer u shaqeeya ee mushaarkiisa shaqeeya, haddii uu daryeel caafimaad qoyskiisa u baahdo, waxaa la hubaa in mushaarkiisa iyo ka badan uu isku daaweynayo ay galaysaa.
ay galayso,
Falidaalika marka si caymiska uu galo, waxaa waaye meeshan qof kasta oo shaqeeyo waa in la dhowro da'da wax soo saarka dadka ku jiro, waa inay galaan caymis, lacag laga jaro, dowladda ha u shaqeeyo ama private ha ka shaqeeyo, ama isaga ha iska bixiyo qofka ama loo shaqeeyaha ha ka bixiyo. Waa inuu jiraa marka nidaamkaas. Mid qasabku ma aha fad ama hafadin waa lagu fadsine.
Maaha.
Qasabku waa midka hadda tabliiqaynta ah oo aan inta u fadhino In dadka la fahamsiiyo hay'adaha iyo shirkadaha oo caymis, lana siiyo xorriyadda doorashada oo ay doortaan cidda ay caymiska ka iibsanayaan, oo ay doortaan cidda ay adeeg bixinta caafimaadka u doonanayaan.
Waa si fiican.
Annagana aan kor joogtayno, hubinno in qofku uusan mushaarkiisa isku daaweyn, gaar ahaan dadka ka shaqeeya meelaha la hubo inay khatar caafimaad ka imaanayaan.
Dhismaha maqaayadaha, bahda caafimaadka, ma ilaa dalik. Mandatory marka waxaa la yidhaahda caymiska qasabka waa inaan protect gareyno dhaqaalahoodu inuusan ku khasaarin caafimaad dadka da'da wax soo saarka ku jiro, si aysan bulshadu taxta khadil faqri u wada gaarin. Qodobka kale labaad waxa waaye, waxaan adduunka ku hogaaminaa dhimashada hooyadii dhallaanka. Kunkii canug 41 naga dhimato, 100kii kun ee hooyo 630 iyo intaa waa ka dhimato. Yacni waxaa loo dhintaa cudur dilaacyo. Sanadkii saddex mar baa waddankeena cudurro ka dilaacaan. Disaster oo waxaa ku jirnaa joogto ah oo xaaladda caafimaadka adduunkana waddan nala qabo uusan jirin. Si badqab loo helo marka waa inuu jiraa kayd dhaqaale iyo kayd farsamo oo dadka kaga ka hortag ku sameeya, qofkuna dhaqaalihiisa hal cudur dilaacoo dhacay uusan ku waayin. Marka waa elements isku xiran caymiska, maaha caafimaad keliya. Waa wax ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaalaha dadka, waa wax ka qayb qaadanaya deganaanshaha qofeed. Qof ka shaqeeya ee laga liftigeliyay culaabta caafimaad ee $3 uu dhiibay ay ka kaafinayso adeeg bixin caafimaad oo 100,000 kaga bixi lahayd, wuxuu helayaa maskax furan uu ku shaqeeyo, production uu ku sameeyo. Shirkaddii shaqaalaheeda caymiso, cilmibaarisyadu waxay sheegayaan inay ka wax soo saar badan yihiin shirkadaha kale, oo maxaa yeele waxay qabaan shaqaale maskixiyan degan, ka walwalin xaaskii baa dhalaysa, mushaarkii soo dhacay maanta halkaasay ku wada baxeen.
Ama cunugii baa
ama cunugii baa xanuunsan oo caymis geliyeen. So productionka dadka iyo wax soo saarkooda waxay mar walba ku xiran tahay how physical and mental well-being ay yihiin, macnaa ay bad qabaan. Caymiskooda intaasuu xaqiijinaya. Marka waa ku dheeraada su'aashaas.
Aad iyo aad. Waxaan ogahay oo goobjoogna uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo fasax ma haysta, magaciisana sheego, laakiin mushaar qaadanaya $200. Bish marka dhamaatay 200 soo dhacdana, wiil yar uu dhalay ay xanuunsatay, $150 ay kaga baxday caafimaadkiisa. Marka wiilkaas waxaa laga sii rabaa kiruu degan yahay, biila laga rabaa, koronta laga rabaa, waxaa soo harana waa $50. Marka faa'iidada ugu yaraan caymiska uu leeyahay waa un wiilkaasoo kale uu ka heli karo, inuu ka heli karo.
The same tusaale ilaa iyo Kenya waxay ka mid tahay wadamada tusaalaha fiican hadda u noqonaya caymiska oo maamulkiisa la hagaajiyey. Caymiska qaybo khatar uu leeyahay inay oo waajib igu ah inaan dadka u sheego, oo ah dhibaatooyinka fraudka iyo corruptionka ka imaan kara. Kenya marka hadda dib u hagaajinta lagu sameeyey, qof Soomaali ah baa degay, caymiskan wuu galay ayadoo la leeyahay miye lacagtuna way yartahay. Gabar baa u dhalatay. Marka gabadh u dhalatay waxay gashay meesha ilmaha lagu koriyo, 3 bilood $70,000 ayaa lagu soo dalaacay. Wax lacag ayaa ku bixi lahayd haddii uusan caymis ku jirin, wax lacagana lagama qaadin.
Aad iyo aad.
Shirkadahan soo Xamar ku yaallo u shaqeeyaa, laga yaabay mushaarkiisu inuu 500 600 ka badnayn. 70,000 marna ma uusan awoodeyn.
Ma awoodi lahayn.
Wuxuu awooday $3 ilaa $5 oo caymis uu geliyey waddan ajnabi ah in caruurtiisii iyo xaaskiisiina ay ku kafargaroobeen. Marka hanaanka loo maraayo Soomaaliya raf ah, faham badan u baahan.
Aad iyo aad. Waay, isla hay'addan marka laftigeeda sidee qofka rabaa inuu galo hadda oo muxuu wada noocee maraya?
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Annaga hay-addeenu ma aha mid caymis iibin doonta, mana aha mid caymis laga iibsanayo. Annaga hadda waxaa maraynaa stage la yiraahdo promotion. Waxaan dhiirigelinaynaa hirgelinta hanaan caymis caafimaad oo midaysan oona la wada leeyahay, oo maxaa la dhahay, midaysan la wada leeyahay. Waxaa ula jeedaa, waxaa leenahay structure maamul. Structurekeena maamul waxaa ugu sarreeya golo sare oo board ah oo bulshada u dhan ah, dowladda qayb ka tahay, ganacsatada iyo bulshada rayidkuna ay 60% ama ka badan yihiin. Iyaga ayaa waxa ay jaangoynayaan wadiiqada caymiska iyo hanaanka loo maraayo. Annagu ma nihin hadda dad kaarka caymiska bixinaya marxaladeedii, laakiin waxaana dad dhiirigelinaya caymiska. Shirkadaha iyo hay-adaha hadda caymiska ku jirana ee ka baranaya the best practices, sida ugu fiican ee loo practice gareeyey, soo waaridaya adduunka wax ugu fiican ee la keenay, kana dhigaya mid furan oo bulshadu si ikhtiyaari ah ay u doorato, dadka shaqeeyana ay mandatory laga dhiga dowladda. Hadda xeer nidaamyaha wuxuu ansixiyey inay qasab tahay In dadka shaqeeya caymis galaan. Wuxuuna furay chapterka ah sidii ay ku galayaan in laga wada hadlo. Macnaheedu waxa waaye, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waxay ka mid tahay boorka sare ee hay-addan iyo hay-adaha shaqaalaha inay ka heshiiyaan in qofka shaqeeya uusan mushaarkiisa isku daaweyn. Waxaa kaloo noo ansaxsan in la sameeyo qoondo caafimaad ama qaaraan caafimaad qaran oo lagu aruuriyo caymiska dowladda midka ay kabtay dadku waqaf iyo zakawaad waxa ay leeyihiin, oo waxaa marka lasoo koobo la dhaho maalgelinta caafimaadka gudaha ah, taas oo ayadana loogu talagalay inay daboosho dadka aanan awoodin in $3 ama $5 laga jaray caymis ay ku galaan, oo ah barakacayaasha, dadka la marginalizedka ah, dadka wadanka soo degay, maxaa la dhahay, ajnabiga ee qaxootiga ah dhan lagu daboolo. Iyadana taas waa kolley hab phased waaye, baahidooda lagu daboolo. Marka waxay leedahay hab maamul oo midaysan. Wadajirkuna waxa waaye in uu nagu ilzaaminayo nidaamka shareecada Islaamka ee takaafulka ah. Caymis kuma jiro caymiska caafimaadka dadka meelaha ribxiga iyo dhaqaalaha laga sameeyo oo faa'iido doon ma aha. Qofka marka isigoo biikhtiyaarihi inuu u ogolaado lacagtii bil walba laga jarayay ee sanadkan uusan isticmaalin in uu watacaawanu cala albiri
oo aad u niyeyso
loogu takaafulo qofka aanan awoodin. Soomaaliya dadka shaqeeya aad ay u yaryihiin, 21, 22% studieska dhan, 21%, 22%. Haddii aan kasoo qaadnay in 22% ba ay caymiska galaan, weli waxaa inoo taalo dad fara badan oo u baahan inay hay-addan baahidooda caafimaad daboosho. Yoolka ugu weyn oo ugu dambeysa waxaa waaye inaan abuurno, maaha inaan annaga noqono, inaan abuurno jawi ay Soomaaliya uga maaranto deeq bixiye oo ay ku hananto daryeel bixinta caafimaadka asaasiga ah, ayna kula haato maalgelin caafimaadka gudaha ah oo ay caymisto dadkeeda. Product projection waxaa la dhahaa la sameeya mar kasta oo markay feasibility studies la sameynayo, bal haddii waxaan hirgelaan maxaa la filayaa? Rajadeena marka annaga aan filanayna waxay tahay in caymiska caafimaadka haddii uu hirgalo, uu ku hirgalo hanaan midaysan siyaasad ahaan oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiisku yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwanooba, ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo shaqaaluhu ay kalsooni ku qabaan in hirgelintaas keliya ee inoo sababi karta in garaafka economic growthka waddankeena uu wax weyn iska bedelo, badqabka dadkeena wax weyn iska bedelo. Waxaa kaloo aragtidaas xoojinayso dadka Soomaaliyeed lacag bay u quuraan caafimaadka. Hindiya u diraan, Turkiga u diraan, Etoobiya u diraan, Egyptiya u diraan, waxay u diraan meelo caafimaadkooda dhib u geysanayo ayay lacag badan u diraan oo ah traditional medicines. Waxay qabaan qaaraan qoys, qaaraan qabiilo, qaaraan caafimaad oo ah dad macnaa culture ahaan u diyaarsan waaye arrimaha qaaraanka. Waxay u baahan yihiin isuduwid cilmiyeysan oo ku hagta itusoo itaabo wax ahoo badqabkooda ka shaqaynaysa. Isku duwitaankaas waaye annaga hadda wax shaqada weyn oo noo taallo, iyo inaan dadka ka ilaalino inay dhaqaalahooda ku khasaariyaan meel caafimaadkooda dhib u keenaya. Waana meesha aan isleeyahay codka caafimaadku waa muhiim inuu bulshada gaarsiiyo adeeg bixinta caafimaadka cilmiyeysan waxa ay tahay dadka uu baro. Annaga marka hadda shaqada noo taalo waxaa la yidhahdaa govern first. Marka hore hagaaji hoggaanka, maamul wanaagga. Marka labaad abuur kalsoonida dadweynaha iyo bulshada. Marka saddexaad u gudub inaad tiraahdo caymis baa la bixinay, kaarar la qaadan meeladeed. Waxaa hadda ugu weyn waxa weeyaan dadku inay bartaan, fahmaan salka loo dhigo hogaaminta iyo governancega ah, structureka aan markuu dhammaado maybe dadkan annaga hadda joogna naga dambeeyo inay noqon doonaan maybe dadka ka fulintiisa oo la taaban kara arko, laakiin inaan dhidibada u aasno wax aan dunida uga harnay oo caafimaadkeena Inaan noqono.
in noqdaan. Aad iyo aad. Waa faahfaahin aad u fiican runtii, doctore, laakiin intaan hadda hadalkaaga dhegeysanayay macluumaad badanaa ku jira. Maxaa is leedahay way tahay baahida caafimaad ee waddanka ka jirta? Maxaa loogu baahi badan yahay caafimaadka marka la fiirsho?
Wadankeena caafimaadka baa wuxuu ka mid yahay halbeegyaa lagu cabiraa caafimaadka wadanka.
Dhowr jeer horena waa ka hadlay. Anaga waxaan joognaa waddan ay ayaan daro tahay inay hooyo uur qaato, halka dunida lagu farxo, maxaa yeelay ayada oo nolol keenaysa ayay geeriyootaa. Waxaana waddan helitaanka caafimaadku uu aad dhib ugu yahay meelaha qaarkood, oo magaalooyinka ayaa caafimaadka oo cilmiyeysan uu ka jiraa. Magaalada hadda Muqdisho, labada magaalo ugu soo dhowaa Balcad iyo Afgooye. Waxaa laga yaabaa mar dhexdaasi dhakhaatiir ma joogin, laakiin maanta hal dhakhtar inuu midkiiba joogo. Populationka deganna waad ka warqabtaa. Runtii waxaa ka jira isku dheelitirnaan la'aan daryeel bixinta caafimaadka dalka, oo dadka degan baadiyaha iyo ruralka, tusaale cilmiyeysan oo cilmi baaris ku imaada kuu sheegaa, waxaa fursad u hela inay ka dhaliso umuliso xirfad leh 4% oo keliya. Caruurta ku nool atraafta magaalooyinka waxaa talaal hela 11% keliya. 79% dadkeena si rasmi ah oo joogto ah waxay u isticmaalaan jeebkooda markay daryeel caafimaad isticmaalayaan, waxayna ka tagaan qayb muhiim ah dhaqaale la'aan awgeys. Xaaladda caafimaadka ee waddankeena uu ku sugan yahay waxaa ka mid oo kale oo runtii aad u xanuunka badan in aan ku bixino dhaqaalaha caafimaadka wax badan oo caafimaad darada waddanka wax ku siyaadiya. Waxaan aadnaa goobo aan caafimaad ahayn, cudurraan kala imaanaa, waxaana geynaa lacag aan ugu talagalayn inaan caafimaadkeena uu ku fiicnaado. Jahliga ah ka mid ah waxaa ku hareereysan wax la yirahdo jaangooyaasha caafimaadka oo uu jahliga ka mid yahay, dhaqaale la'aantu ay ka mid tahay, barakacinta iyo dagaalada iyo iskhilaafaadku ay ka mid yihiin oo gobollada iyo meelo badan ka jiro. Kulligood waxay qayb ka qaataan caafimaad darada. Waxaa kaloo waddanka haysta in institutionska dowladeed ee kale ee aan caafimaadka ahayn, haddii shaqadoodu aysan qabsanin, culaabta waxay kortaa caafimaadka. Tusaale ahaan, hadduu dalku wax soo saarkiisa yaryahay, beeruhu aysan shaqaynin, dalag uusan jirin, nafaqa darre imaato, culeyskeeda waxaa qaada caafimaadka. Biyuhu haddaanay nadiif ahayn oo ay ka buuxaan heavy elements ama ay ka buuxaan germs, waxaa qaadayo, waxaa ka dhalanayo haddii heavy birahan heavy elements la biyaha aan iska cabno, keliya fadhiisi waa ka dhalanayo. Magaalada waa ka warqabtaa si laga sheekeynaya. Haddii wasakh yihiin, waxaa ka dhalanaya cudur dilaac. Marka caafimaadku mar walba Soomaaliya waa meesha ugu culus ee ay dadku ay taabtaan fashilka, weliba institution kale ka dhaco, fashilka caafimaadka ka jiro. Xaaladda caafimaad oo kale waddankeena ka jirta waxaa waaye inaanuusan haysanin maalgelin caafimaad oo la og yahay la isku halleeyo. Dowladeenna waxay ka mid tahay wadamada Afrika. Wadamada Afrika waxay saxiixeen miisaaniyadda caafimaadka waddan walba oo Afrikaana ugu yaraan 15% inuu caafimaadka u gaar yeelo. Xilligaas xil aad u hore ahayd, laga yaabay Afrikaanku haddii hadda iswaraysan lahaayeen inay 25% ama 30 dhihi lahayd. Waagaas HIV AIDS ayaa wuxuu ahaa markii Abuja Declaration sameynaya walwal badan ka jiray. 15%-igii annaga waxaan ka joognaa aan isku ilzaaminay horta 101.5%. Dowladdu waxay ku darsataa hal 1.5%.
Hal iyo bar.
Hal iyo bar. Marka la cayiliyo oo lagu daro mashaariicda World Bankiga iyo wax noocaasa, 3% oo aanan anaga lahayn oo go'aayo oo imaanayo. Ma laha nidaam maalgelin caafimaad oo bulshadu leedahay oo sida Masar iyo Imaaraat, sorry, iyo Morocco iyo ka jiro, oo ah inay dadku inta zakawaad iska aruuriyeen isbitaal ku fureen, kansarka u khaas yeeleen. Nidaamka noocaas oo qaaraanka oo takaafulkaas ahna ma lihin, oo waxaa laga yaabaa in diasporadu inta lacag aruuriyaan, lacagtooda isbitaal ay ku dhisaan, isbitaalkii ay qalab u keenaan, la wadi waayo, hotel uu noqdo uu nin leeyahay. Waa buuxaan magaalada macnaha oo isku duwid la'aanta ah. Dhankaas waa maalgelinta caafimaadka. Xagga cudurrada waxaan waa wadanka ugu badan waxaan nahay leh leading causes of death, waxa la dhaho waxyaabaha hogaamiya dhimashada. 23 cudur oo si joogto ah uga jirta, qaarkood ay yihiin kuwa raaga, ka qaarna yihiin kuwa faafa oo dadkeena markasta asiibaa jira. Cudurka qaarjeexa ugu badan, daaweyntiisuna fududahay. 23-da cudur iyo xanuunada kale marka la isku daro waa daryeel bixin caafimaad oo lagu daaweyn karo heerka la yiraahdo primary health care. Waxaanoo fursaddan ka faa'iideysan u sheegaya dadka Caafimaadka maalgelintiisa qaali ma ah. Degmada Waaberi aan joognaa, sooma? MCH ka degmada Waaberi iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo 100 qof oo adeeg usoo doonato, haddii aan xisaabiyo kharash ku baxayo sanadkii iyo halka baabuur ee bullet proofka ah, waa isku dhigmaan, which means caafimaadkeena dhaqaale looma wayninayo. Waxaan la waayey mudnaansiin iyo hortebin iyo lahaansho aan la waayin.
Mudnaantii uu lahaa.
100 qof oo daryeel caafimaad helayso oo mushaar dhakhtar iyo mushaar umuliso iyo 23 shaqaala ka shaqaynayaan ayaa waxaa laga yaabaa in hogaanka ama siyaasadeen ay ka doorbidaan inay bullet proof lagu gato. Okay, nabadda hadda hadday imaanto, lacagaha bullet proofka naga gala horta haddii health center lagu dhiso, lagu wado dhisiddu way badatee, lagu maareeyo, waxaan xalinaynaa caqabadaha mashaakilka. Marka waxaa la dhahaa 80, 80% mushkiladaha caafimaadka Soomaaliya ka jira waxaa lagu xalin karaa hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiga. Hanaanka daryeel bixinta caafimaadka asaasiguna ma aha mid qaali ahoo halkii xarun waxaa nooga filan halka baabuur ee bullet proof. Luqadda dadka ay wax ku fahmi karaan.
Aad iyo aad aad. Waa tusaale aad macquul u ah runtii, aadna u faahfaahsan waaye. Waxyaabaha kale hadda nagu jiray hadalkan waxaa ka mid ahaa inaan tusaale marka qaar usoo qaadano dadku inay dibadda caafimaad u aadaan. Maxaa keeni kara kalsooni xumada dadku ay ku qabaan caafimaadka gudaha?
Xaqiiqo waxaa jirta runtii ah inaysan Soomaalida, dadka hantida haysta iyo dadka saboolka ah labaduba, aysan ku kalsooneen hanaanka caafimaad ee waddankeena ka jira, private iyo publicba. Dani ku geysay, duruufi kugu qabatay mooyaane iyo qofka aqoon leh mooye, dadka marka hore waxay aadaan farmasi. Farmashu waa meesha ugu horeysa oo qof kasta oo xanuunsado Soomaaliya, xataa midka aqoonta leh, uu horta u aado. Marka uu isku soo tijaabiyo nooc kasta oo daawo ah ayuu aadaa ama aadaa. Marka meesha lagu kala haro meesha waa ama wuxuu aadayaa haddii uu lacag haysta dibadda, haddii uusan wax lacag haysanin wuxuu aadayaa dawo dhaqameed iyo hab dhaqameedka caafimaadka. Number yar oo soo haraya waxay aadayaan isbitaalladeena. Annaga waxaan sameynay diraasad 10 sano oo gadaal ah u raacnay caafimaadka dibadda dadka noo aado. Number waa la daabacay, journal baa daabacay, linkiisaan kusoo diri doono, caalami ah ficlan. Maxaa la Scopus ku jiro kii agaasimaha isbitaalka Erdogan aan isla sameynay, Dr. Ashraf iyo tiim dhalinyaro ah oo xogta aruuriyay. Marka waxaa noo soo baxday 10kii sano, 2025 ilaa 15, dadka caafimaadka waddankeena soo koraya, nabadaas soo koraysa, caafimaadka dibadda loo aadayna aad u badanaya. Marka shirkadaha waxaa furmeen oo xayeysiis u jooga inay medical tourism fiisaan ku siinayna, gaariyan kugu qaadayna ama ilaa dhalay. Dadka baahiyaha ay u baxaan marka laga reebo dadka u baxeen xubnaha loo soo bedelo ama dadka kansarka u baxo ama dadka wadnaha qaliinka looga soo sameynaya u baxo oo tiro ahaan yarar, inta kale waxay u aadaan adeeg bixin caafimaad oo waddanka laga heli karo ama baaris caafimaad oo si khaldan loo sameeyey. Mathalan, baaritaan uu qofku tegey wuxuusan qabinaa laga sheegay. Waxaa kasii naxdin badan natiijada uu kala soo laabsanay wadamada ajnabiga. Waxaa jira marka waxa la yidhahda caqabadaha caafimaad ee la kulmayo qofka waddan ajnabi doonto. Waxaa kamid ah caqabada luqadda, caqabada cultureka, caqabada dadka u dhexeeya oo tarjumaad iyo noocaas ah.
dhakhtarkii isbitaalkii iyo u dhexeeya.
Daraasaddu waxay sheegaysaa marka nearly 27%, wax badan waaye markii loo fiiriyo, 27% inay la soo laabtaan niyad jab, rajo la'aan iyo ayagoona daryeel ka bixin, markay ugu yar tahayna ay bixiyeen $20,000. Taas waa waxa natiijada outcome-ka ay ka imaato. Lacagta cadadeeda aa geyno annaga dibadda 2024-tii ugu badan cilmibaaristaas. Welibana waxaan rabaa inaan carab ku adkeeyo, waxaan baarayn baasaboorka Soomaaliga ah iyo fiisaha caafimaadka ku baxo.
dadka ku baxa
Kuma jirin dadka fiisayaal kale ku baxo ama baasaboor ajnabi wato ee Soomaaliga ah. Wuu ka badan karaa macnaha. Hal sano oo 2024 ah oo aan qiyaasaya markii Covidka laga baxay ah, 276 milyan and above ah waxaan geynay hal wadan oo Hindi ah.
Oo dollar.
Oo dollar ah. Waxaa la dhahaa isku celcelis Hindiya waxaan geynaa sanadkii 150, 170 milyan oo dollar. Waxaa ku xigto, ku xigi jirta Turkiga, hadda Masara aa ku- Afar wadan aan ka sameyno: Hindiya, Turkiga, Masar iyo Ethiopia, oo dadkeenu ay u aadaan Caafimaadka basic need ayay u aadaan.
caafimaad.
Marka dalxiis iyo faajo faajo ma u aadaan, waxay u aadaan ayadoo qofka loo iibiyey wixii xoole ay qabeen. Waxaan garanayaa wiil loo iibiyey 20kii halaad ee adeerkiis lahaa, kansaraa ku dhacay. Guriga aabihiis lahaa ee loo iibiyey, wadankii la geeyena ku dhintay. Yani facts oo aan aqaano. Marka waxaana lacagta lagu aado wadamadaasna ma aha lacag faajo faajo oo nin jet haysto oo dalxiisayo.
Maaha.
Medical tourism ma ah ee waa basic need wadankeena ka jira, laakiin kalsooni aan lagu qabin. Waxaa rabnaa markay hay'adda caymisku inay noqoto buundadii dhisi lahayd kalsoonidaas, buundadii sameyn lahayd habraacyada tayada, habraacyada dadku ay lahaanshaha ku dareemaan. Waxyaabaha dadka kalsoonida ka qaadaya waxaa ka mid ah caafimaadkooda inaysan dareemin ownership. Dabaqaa ninaa furtay, wuxuu u furtay inuu beese ka sameeyo privateka markay ay taxliilinayaan lacaguu ka sameynaa, bac daawo iyo qoraya, anigoo qalin u baahnayn oo qalin idhahaya, mentalitygaasa ku jiro. Kii dowladdan waxaa leeyahay wax yaalla malaho, dawadaa la dhacaa, xuma ilaa dalik. Trust issueskaas waxaa keenaya inaysan dadka caafimaadkooda wax ku lahayn, hogaaminna ku lahayn. Caymiska marka wuxuu abuura inaad horta hagbad u gasho caafimaadkaaga. Maxaa la dhahaa?
Marka Ayuuto
Ayuuto. ayuuto aad u gasho, ayuutadaada waa ka warqabay marka.
Marka waxaad hubtaad ogaanaysaa. Aad iyo aad. Arrin kaloo masiibaha jirta oo si guud aan u eegeynaa oo wadanka hadda ka jirta, si gaar hadda magaalada Muqdisho looga sheega, dawo dawo ahaan loogu talagalaa, maandoori ahaan loo isticmaalaa. Bal arrimahaas ka war.
Arrimahaas aad baan uga hadli jiray runtii, daraasado badan waa ka sameeyey si wacan. Waxaa waaye waa traffic one way oo dhallinyaradeenna ay saaran yihiin, waa aad halis u ah. Natiijadeedana maxkamadda shuutaa ka aragteena. Waa hal wado, U-turnkeedu aad u dheer yahay, haddiiba uuba U-turn jiro. Wadadaas narcotic addiction aa la lahayo, in dadku ay la qabatimaan dawooyinka la kontaroolo oo halis ah. Maandooriyuhu waa jiri jira weligiis, waa la isticmaalaa, dadka u isticmaalo situation, maxaa la yidhahdaye, ama xaalad euphoric, inuu qofku farxad ka raadiyo, maa ilaa dalik. Kuwan waxay kaga duwan yihiin cimri degdeg, waxayna asiibaan halbowlihii bulshada, dhalinyaradii u dhexaysay da'doodu 15 ilaa 24. 6 bilood ilaa hal sanana qofka maskaxdiisa way ku dhaawacayaan. Qaarkood dawooyinkaas waxay dhaawac joogto ah oo aan kabasho lahayn u geysanayaan maskaxda. Marka qaar badan oo nool oo ku jira isbitaalada dhimirka ah waxaa laga yaabaa inay ahaan lahayn Einsteinkii Soomaaliya, filosofarro waaweyn, culamadii waaweyn. Laakiin waxaa hal mar wadada ka riday dawo si khaldan loo siiyey.
loo
Dawooyinkaas wadanka waqti dheer ayaan aniga waxay dawadii qalabka markaan joogayana aan ku baraarugnay. Waxaan ka qoray articles fara badan oo la daabacay. Waxaa wacyigelinteeda bilaabnay xilli hore. Waa hadda ayaa dadku waxay waagaas waxaan arkayna qulqulka daawada sida khaldana loo isticmaalo. Dawooyinka qaarkood waxaa loogu talagalay in shan saxiix ay ku baxaan si loo hubiyo qofkii u baahnaa inuu helay, qofkaasna la daba taagnaado si loo hubiyo inaanu la qabatimin daawada. Qulqulkaasaan arkaynay, maantana waxaan arkaynaa natiijadii 5 sano gudaheed. Qulqulkaas waxaa arkayna in daawada meel walba laga helaya oo aan cidna controlin.
Xataa dukaamo jiingada.
Dukaamada jiingada laga helayo. Laakiin maanta waxaa u jeednaa natiijadii dhimashada. Dawadii la qaatay askari taliyihiis dilay, dawadii la qaatay saddex qof oo saaxiiba isku dileen, dawadii la qaatay shacab lagu dilay, dawadii la qaatay waalid lagu dilay, hooyadii lagu dilay, dawadii la qaatay walaal lagu dilay, dawadii la qaatay loo isticmaalo ujeedda argagixiso, loo isticmaalo ujeedda ciyaal weero, maadaama qofkii uu meer beelay. Maanta waxaan goranaynaa mirihii oo horta aan albaabada ugu furnay narcotica. Yaa wax ka qaban karo?
Meesha ugu yar waxa waaye iyadoo qof dhalinyara la arko oo ama wiil ama gabar oo jidka dhexdiisa xataa ku dhacdhacaya, Yaa wax ka qaban kara malaysa?
Ku isticmaalaysa. Mushkiladda waxay tahay marka oo morally mawduucaas ii taabanaya waxay tahay, waa la garanayaa Aafadaas meesha ay nooga imaatay. Hadda anaga Soomaalida dad waxaan nahay oral society ahoo laga yaabay inaan meesha lagu gada naqaano, cidda ka ganacsata naqaano, wax sameyn naqaano. Waxaa u baahannahay bulshada inaan gaarsiin saameynta ay leedahay, gaar ahaan mid ay qoys ahaan leedahay oo ay qoyska ku leedahay. Marka qoyska ay kasoo bilaabato ayay qaranka soo gaari kartaa. Horta qoysku waa inay ilmahooda ka warqabaan, ayna ogaadaan cid iyaga uga naxariis badan inaysan jirin. Erga waxaa u leeyahay, canug baa waxaa lagu wuxuu gelayaa narcotic addiction, waa la qabanayaa, waxaa la geenaa meel ka tasha la dhaho. Wuxuu kusoo baranayaa hal baa ay ciddu ku ogeeday shan kale. Hooyada iyo aabbaha iyo waalidka iyo qoyska, horta idinka cid idinkaga naxariis badan oo aad canugiin u geen lahaydeen ma jiro. Habab kale oo aad maandooriyaha looga xallin karaa jiro. Qoysku waa inuu ku baraarugaa marka hore tasarufaadka ilmaha. Dawooyinka narcotic waxay leeyihiin laba xaaladood: xaalad la yidhaahdo farxadda ziyaadada ah oo uu canugu yahay baari, hooyada dharka u dhaqaayo, wax ka sameynayo, iyo xaalad aad aggressive u ah oo uu dil iyo geysanayo. Haddii waalidku uu marxaladda ku baraarugo, rajuu leeyahay. Waxaa ku xigto, si uu u helo daroogadii, inuu u gacan galayo gangs aad u waaweyn oo jooga magaaladan oo dhahaya: "Daroogada ma rabtaa? Haa, waa inaa mobile soo dhacdaa, waa inaa hebel saa usoo sameysaa, waa inaa kana." Qofkaas ma wuu maan daboolsan yahay. Wuxuu ka gudbay xaaladda laqabatinka, wuxuu u gudbay xaaladda adaptationka, macnaha uusan noolaan karin Waxaa ka dhalanaysa marka khatar amni.
ayada la'aanteed.
Waxaa aad u isticmaala dadka daroogadana keena, dhalinyarada da'da yarna geliya, si ku talagal ah u geliya, dad kale danaha ku raacan ama inay wax ku dhacaan ama argagixin ku sameeyaan ama ilaa dhalik. Waxaana ka xumaa inaan sheego, addictionka qaarkiis waxaa abuura bahda caafimaadka oo si khaldan u qora dawooyin laqabatin leh, ayagoonan bukaankan uga fiirsan, u naxariisan, u qora dawo uu qofku hadhow toole maxaa la musiibo ku noqota noloshiisa. Waxaa iigu imaaday markaa wacyigelinta bilaabay isbitaalka Martini laba xaalad oo anaad u xasuusto qaracnay waa Cabud Waqti warka imaatay oo addiction ku ah betadine, isbitaal laga soo siiyey, balwad ahaan aysan u doonanin, laakiin isbitaal markay ka qaadatay baratay, la qabatay, iska goynla dhabna ay ka tahay inay Inay macnaa inay xaalad xanuun ay kaga dhalatay.
iska goyso. Ay xaqiiq tahay.
Gabadhaas eed ma laha. Qof balwad doontay ma aha, waa khalad bahda caafimaad ka dhacay. Sidoo kale wiil kaloo dhalinyaro ah oo aan aad ugu faraxsanahay runtii, inkastoo aan fasaxan u haysan magaciisa sheegidiisa, inuu ka reestay oo uu ka dhaqmay, isagana sidoo kale tramadol loo siiyey, banooni uu ciyaarayaaye, banooniga waa lisjabiyaa dhalinyarada, oo ku adkaysa darteed ku tegay marka ilaa uu gaaro maalinkii 8 ilaa 10 xaba inuu isticmaalo. Wadiiqooyinka marka I'm not, aniga ma ihi addiction therapist, aan isugu raaraadiyey qofka ka go'naanshihiisa ayay ku xiran tahay. Isugu raaraadiyey nin fiican oo shaqaysto oo xaaladuu ku jiray Ilaahay keliya ogaa ee ka baxay waayo. Hadda U-turnka marka dawooyinka narcotic ah aad uu u dheeryahay. Waa qof go'aansaday oo fahmay xaaladiisa. Inta uu go'aansanayo qofka ama miirka usoo laabanayana, intooda badan ama waa dhintaan ama xabsiyada ay ku dhamaadaan. Macnaha waxay geystaan xaalad khatara oo ay xabsi ku galayaan, ama ayaga ayaaba waxay la kulmaan xaalad dhimasho ah. Lidaalika waxaan ku tilmaamaa highway aad u dheer oo saa usoo laabata aqoon waa hal mar aad qaaddo, waa narcotic ah.
Aad iyo
Haddii dhalinyarada codkaygan uu gaarayo, waxaan jeclaan lahaa runtii inay ogaadaan inay daawo kasta baastii bariis ahayn, inay daawo kasta sun tahay, midaan maanka doorinaysana ay tahay xubinta uu qofku ku yahay bani aadam ku yahay, walaqad karamnaa bani aadam ku yahay, oo maskaxda ah inay saameynayso.
aad
Maskaxdu hadday kaa dhaawacaan, xubnahagan kale waa spare parts, wax ay tarayaan ma leh iyo jirkaaga iyo qolofkaaga. Maskaxdeena waxaan ku dhaqaalaysan karnaa inaan ka ilaalino sunta.
Aad iyo aad. Tiyaa wax ka qaban kara marka?
Dowladda ka qaban karto. Waxaan runtii haddii aan aniga iyo adiga iyo kulligeen waxaan awoodnaa inaan calaacalno. Decision makerka waa dowladda, waa hay'adaha amniga, waa hay'adaha cadaaladda, waa wasaaradda caafimaadka oo si dhab ah u fulisa xakameynta daawada. Yacni waa institution, waa dowlad dadkeeda badqabkeeda in iska xil saarto ay tahay.
Kaarisa isku bedeli rabtaa hadda, yacni catastrophic, oo ay controlkeeda adkaado haddii ay u gudubto in qofku si uu u helo daawo laqabatinkeeda jirkiisa gashay inuu wax kasta u sameeyo. Dowladda marka waa inay ku dartaa mudnaanteeda amni, mudnaanteeda dhaqaale iyo mudnaanteeda dhowrista dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyarada dadka Waxay ahayd si positive ah in looga faa'iidaysto ay dhalinyaradaas production noqdaan.
bulshada.
Horta dhalinyarada ha la caymiyo.
Hadda halkaasaa la joogaa halkaas.
Caymis caafimaad ha gelin horta. Kadibna ha laga dhowro waxa dilaya oo khatarta gelinaya.
Aad iyo aad. Waaya, waxaa muuqanaysaa, Doctor Jalaaldiino, barnaamij keliyana kuma filna. Inaan soo laalaabano hadda aan dul istaagna u baahanayna hadduu ilaa yidhaahdo.
Marba topic, insha Allah.
Marba topic hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin hadda fariinta ugu dambeysa aad bulshada la wadaagayso?
Aad amahsan tahay. Fariinta ugu dambeysa bulshada la wadaagaya waxay tahay, 36 sana waxaa la daalaa dhacaynay caafimaad daray, waxaana u asal ahaa dhibaatooyin aan soo marnay. Maanta laguma tiri Soomaaliya wadamada maxaa la dhahayay burbursan oo loo taliyo aayahooda looga taliyo kuma jirno, alxamdulilah. Waxaan nahay wadan soo kabtay oo dowladnimadiisu hagaagayso. Waxaan rabnaa inaan ka baxno marka daryeel bixinta caafimaadka hooyadeen aan siinayn inay tugsi ka baxdo. Saas darteed marka inaan waxaan u arkaa hay-addan caymiska caafimaadka ee mas-uuliyaddeeda laii dhiibay inaan aasaaso inay xal u tahay caqabadaha caafimaadka badankood. Ushii Nebi Muuse ee markii ay saaxirintu la imaadeen masas fake ah ee caqabadahaas wada qabatay oo kalean u arkaa inay xal u tahay caqabada maalgelinta caafimaadka, inay xal u tahay caqabada jiritaanka cudurrada, inay xal u tahay caqabada riskiga ah ee markii cudur dilaac u yimaado, inay caqabad u tahay badqabka guud ee bulshada, ay xal u tahay caqabadahaas ayaan aaminsanahay. Waxaan ku tijaabin karnaa inaan si midaysan oo wadajir ah oo kalsooni ah caafimaadkeena u lahaano, sida aan isugu qaaraanno marka dagaal dhaco uu qabiilku qaaraanka u bixiyo, caafimaadkeena qaaraan u dhiganno, ilmaheenna caafimaadkooda aan qaaraan u dhiganno, maxaa yidhahdaa, badqabka dadkeena aan qaaraan u dhiganno. Soomaalidu waa dad istakaafusho oo aad caan ugu ah isgarab istaagee, si cilmiyeysan isku takaafulaan. Hay-addaanu ma idinku dictate gareyn doonto meel hebel aada, ma u samaysna inay nacfi iyo ribxi samayso, laakiin waxay ay hay-addan idin jihaynaysaa si dadku ay u badqabaan, caafimaadkooda u lahaadaan. Lahaanshahaas waxa waaye, waxaa la yidhi qofka aanan quudkiisa lahayn qaraarkiisa ma laha. Caafimaad aadan dhaqaalo ku darsanin natiijadiisa mali. Caymiska gala, inta shaqaysa ha galaan, gaar ahaan dadka private sectorka. Lacag badan ma aha caymiska daryeel bixinta caafimaadka asaasigana caymis ma aha. Haddaad rabtaan wax soo saarkiinu bato, shaqaalihiina maskaxdooda iyo qalbigooda walaac tira oo caymis geliya. Ciddaad doontaan ka iibsada, adeeg bixinta meeshaad doontaan waa aada. Waxa anaga nalaga rabaa waxa waaye in outcome-ka aan xaqiijino oo keliya, laakiin dadku caymiska galaan aad ayaan u dhiirigelinaa. Dowladda Soomaaliya oo annagana dhistay baaqa u diraa. Dowladda waxaa laga rabaa inay role model noqoto. Waa in la arko inay dowladdu fulisay ballanqaadka caymiska qasabka ah oo ay shaqaalaheeda caymis wada gelisay, si midaysan u gelisay, maxaa la dhahay, kabtayna dadka dowladda inay kabta ay tahay oo ah dadka maxaa la dhahay aan awoodin inay caymis galaan. Social waxa loogu daray eegeen annaga waa inay mas-uuliyad iska saarto dowladda bulshada taagta daran iyadana. Marka dadku haddii ay caymis galaan oo ay istakaafulaan, kaalinka dowladda haddii uu maqnaado, waxay hay-addan ku dhicisoobaysaa meesha ay ku dhowrtay. Dowladdan waxa u baqaa si aysan u dhicisoobin waa inay role model noqoto oo ay qoontada iyo qaaraanka caafimaadku ummadda u bilowda u jihaysaa, yacni ayna ka dhigataa awlawiya ama priority siyaasadeed ee qaaraanka caafimaadka. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii, waana fariimo muhiim ah oo ay sax tahay in laga si sax ah ama sida dhabta ah loo qaato. Doctor Cabdirasaaq, aad aa umahadsan tahay. Jalaaldiin, waan kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga. Aad iyo aad aan umahadsan tahay. Barnaamijkani gaarkaana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.